Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosho ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah rufyada gobolka Awdal ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka oo maanta shalahayd golaha wakiilada Somaliland wax ka bedelay kaabis ku sameeyeen xeerkaasi oo guud ahaanba degmooyinka dalka lagu dhimay tirada xildhibaanada hore looga soo dooran jiray. Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh sidoo kale waxa uu fariin diray golaha guurtida Somaliland xeerkaasi loo gudbiyey, isagoo ugu baaqay inay wax ka bedel ku sameeyaan, isla mar ahaantana hoos u eegaan degmooyinka gobolka Awdal oo qaarkood ay mudnaayeen in kor loo soo qaado oo lagu soo qaado darajooyinka C iyo B. Xildhibaanka ugu arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Xeerka horta dee goldaloolooyin badan buu leeyahay. Waxyaalaha wuxuuna ka mid yahay awood qaybsiga ay ummaddu had iyo jeer u raadiso in baalasiga la ilaaliyo si gobollada iyo dadka wax wada lihi ay ugu ilaashadaan waxay wada leeyihiin. Waxay muujinaysaa xeerkii shalay la meelmariyey. Waa ogtihiin gobolka Awdal waa dhowr iyo toban degmo, afar degmo oo hore u jiray iyo degmada Dila oo D awal ba ahayd. Bal waayahay, degmadii Dila maxaa laga beddelay? Halkii maanta C ama B loo ansixin lahaa, waxa weeyaan D-deedii weeye. Waxaa la raaciyoo kale degmooyin fara badan oo qaarkood maro ka taagan yahay dhulka ay ka tirsan yihiin. Waxa weeyaan runtii xeerka horta marka hore waan soo dhowaynaynaa qaybo ka mida. Gobolka Awdal maanta ugama fadhiyin degmooyinka inay Dila oo D-ya D-deedii in weli ku daayaan. Dila maanta waxaanu filaynaa inay soo dallacsiiyaan B ama C. Golihii deegaanka oo maanta aan ahayn golo deegaan ah, golo ay maamusho wasaaradii, sidii wasaaraddaa looga badbaadin lahaa golaha guurtidaynu ka rajaynaa haddii Ilahay dhaho. Golaha baarlamanku way ka soo guteen waajibaad fara badan. Inay guurtidu geliso iyaduna juhdi iyo wax weeyaan indho dheer ay ku eegto.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh waxaa wax laga weydiiyey garoonka diyaaradaha madaarka magaalada Boorama oo muddooyinkii u dambeeyay dayactir baan lagu sameynayay, kaasi oo sheegay xildhibaanku in hadda garoonku diyaar yahay, isla marhaantana ay hadda ka soo degi karaan diyaaraduhu, kaasi oo ku ammaanay maayirka magaalada Boorama oo waxqabadkaasi hormood u ahaa.
Dee horta diyaaraddu ma aha gaadiidka dawladda hoose dhex yaalla. Runtii waa wax meel kale inaga maqan. Guddoomiyuhuna wuxuu muujiyey dadaal iyo karti au wax weeyaan u guntaday sidii uu airportka hadalhayntiisu badan tahay au wax weeyaan wixii awooddiisa iyo tamarta ay golo deegaan ahaan iyo guddoomiye ahaan baanu gelin lahayn buu guddoomiyuhu nagu hogaaminayo qaadan. Annaga airportka waa naga diyaar, saacadda imiga diyaaraduhu soo fadhiisan karaan, saacad walbana way soo fadhiisan karaan. Guddoomiyuhuna sidii uu horeba u ballan qaaday airportka isla wakhtigii aan isku ogeyn ama ay ballantu ahayd buu ku dhammaystiray. Waxweyn airportkaasina maanta waa diyaar.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.